Arrin la yaab leh ayaa maanta ka dhacday shirkii golaha wasiirada iyo sidoo kale amniga iyo siyaasadda Israa'il, kaasi oo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada ee kulanka ka qaybgalaysay iyo xubno ka tirsan wasiiradu ay gacanta iskula tegi gaareen. Haddaba maxay tahay arrinta keentay labada dhinac in arrintaasi ay dhex marto iyo weliba xaaladda adkaysay intii uu socday wadahadalka? Muxuuse ka yidhi Netanyahu intii kulankaasi lagu guda jiray? Warbixin ayaan idiga siin doonaa, saaxiibayaal, kulankaasi xasaasiga ah ee dhacay xilli la qorsheynaya waxaa laga yeelayo, sida looga jawaabayo weerarada Israa'il ay kala kulantay dhinaca Xuutiyiinta ee waddanka Yemen. Warbixin ayaan idiga siin doonaa inta barnaamijka aan wada joogno. Muddo bil ah Israa'iil waxay Daanta Galbeed ka barakicisay dad ku noolaa 152 guri. Waxaa sidoo kale ay baabiisay qaar ka mid ah warshadaha deegaankaasi ku yaallay. Haddaba maxaa ka jira in arrintaasi ay sabab u tahay taageero ay ka helayso qaar ka mid ah waddamada Carabta oo taageeraya Israa'il? Warbixin ayaad ku daawan doontaa barnaamijka inta aan wada joogno. Waxaan sidoo kale dul mari doonaa wararkii ugu dambeeya dagaalo saaka ka dhacay Gaza. Ilaa iyo 28 ruux ayay wararku sheegayaan saaka in halkaasi lagu dilay. Ciidamada Israa'iil ayaa Deerilbalax halka lagu magacaabo oo bartamaha magaalada Gaza ah kala kulmay iska caabin xooggan oo kooxda Qasaam weeraro ay ku soo qaadan ay kala kulmeen. Arrintaasi ayaan barnaamijkan ku falanqayn doonaa intaan wada joogno. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Maraykanka oo markii ugu horraysay runta u sheegay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kuna yidhi: "Suuragal maaha inaad sii taageertaan kooxda Dacmu Sariica ee ka dagaalanta gudaha waddanka Suudaan," islamarkaana sheegay in taageero buuxda la siiyo dowladda Cabdifitaax Burhaan uu hogaamiye ee kumeel gaarka ah. Afar shardi oo waaweyn oo Maraykanku uu soo rogay in xaaladda Suudaan wax looga qabto ayaan sidoo kale barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa guud ahaan barnaamijka Barrow Show maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha May sanadka 2025, waana barnaamijkii labaad oo aynu maanta ku kulmayno. Hase yeeshee aan ku horreeya waddanka Suudaan. Dowladda Maraykanka ayaa si deg dega u soo faragelisay xaaladda qallafsan ee ka taagan Jamhuuriyadda Suudaan oo in muddaaba dagaalla ay ka soconayeen. U qaybsanaha arrimaha Bariga Dhexe iyo la taliyaha sare ee Maraykanka ee qaaradda Afrika, Mascuud Balos, oo waraysi gaara siiyey telefishinka Aljasiira, ayaa waxa uu soo bandhigay afar qodob oo waaweyn iyo afar ujeedo oo dowladda Maraykanku ay doonayso in wax looga qabto xaaladda Jamhuuriyadda Suudaan ee hadda dagaalada ba'an la daalaadhacaysa, islamarkaana dad malaayiin kor u dhaafaya ay ka barakaceen colaadaha waddankaasi ka taagan. Balos ayaa waraysigiisa waxa uu ku sheegay in marka ugu horreysa ajendaha koowaad ee dowladda Maraykanku ay doonaysa in arrintaasi wax looga qabta ay tahay in la joojiyo taageerada Dacmu Sariic la siiyo ee ka imaanaysa dowladaha gobolka. "Saaxiibada Maraykanka ayaynu u sheegaynaa," ayaa layidhi, "in kooxdaasi ay ka jiraan taageero walba oo logistic, military, siyaasad iyo sidoo kale dhaqaale iyo taageero military ah oo dagaalka ay uga qayb galayso, meeshana laga saaro wax kasta oo taageero ah oo kooxdaasi ay ka helaysay dhinacyada gobolka. Hadalkan ayaa si dhaba ugu socda dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ah cidda ugu weyn ee taageerada siinaysay kooxda Dacmu Sariic ee Dagalo uu hogaamiyo, islamarkaana dagaalada kula jirta dowladda kumeel gaarka ee uu hogaamiye Genaraal Cabdifitaax Al Burhaan. Hadalkani waxa uu noqonayaa mid dhabar wareemaya Imaaraadka Carabta oo in muddo ah dhaqaalo fara badan ku bixinaya sidii Jamhuuriyadda Suudaan ay dhibaatooyin xooggan kala kulmi lahayd kooxdaasi, islamarkaana lagu burburi lahaa waddankaasi. Balos waxa uu sidoo kale yidhi waxaa meesha laga saarayaa kooxaha caloosha dushaqaystayaasha ah ee ka barbar dagaalamaya RSF-ta ama Dacmu Sariic ee dagaalada kula jira dowladda. Waa taageero kale oo militari oo weyn oo kooxdu ay weysay. Waxaa sidoo kale tallaabadan ay saameynaysaa dowladda uu hogaamiya William Ruto ee dalka Kenya oo taageero ballaaran siinaysa kooxda dacmiga oo dowladda Almuwaasiin loogu yidhaahdo ugu dhistay gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Maraykanka waxa uu ku riday tallaabo rajo xumo ah dhinacyadaasi istaageerayay. Hase yeeshee Cabdifitaax Burhaan ayaa iminka u muuqanaya in guul kale oo ballaaran uu gaaray.
Qodob kale ayuu ku sheegay ninkaasi la taliyaha Afrika u ah Madaxweyne Trump in la doonayo in kooxda kumeelgaarka ah ee Burhaan uu hogaamiyo dowladda Maraykanku ay taageerayso, islamarkaana laga shaqayn doono wadahadal guud oo qaran oo dhinacyada is haysta ay ka soo qayb galayaan si loogu dhammeeyo qalaasaha siyaasiga ah ee muddada dheer ka taagnaa Jamhuuriyadda Suudaan. Waxaa sidoo kale lagu sheegay warkan in la rabo in doorashooyin waddanka lagu celiyo, doorashooyinka ay noqdaan kuwa xor iyo xalaal ah oo dowlad rayida gacanta loo geliyo, militarigana uu ku filnaado wixii ammaanka iyo difaaca qaranka Suudaan. Ugu dambayntii, waxaa dowladda Maraykanku ay ku dooday inay muhiim tahay in Suudaan oo ah dal aad ilbaxnimo u leh dib loogu soo celiyo xaaladii dekanaanta, Trumpna uu si dhaba arrintaasi u soo faragelin doono. Baalos ayaa waraysiga telefishinka uu siiye oo Qatar ah iyo sidoo kale Turkiga oo waayadii ugu dambeeyay halkaasi ku soo jiray, waxay iminka u muuqanaysaa in Suudaan ay dhinacyadaasi ku adkaadeen, islamarkaana si dhaba loo dhabar wareemay aragtidii dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee qalqalgelinta iyo dhibaatooyinka waddankaasi ku dhisnayd muddada dheerna dhibaatooyinka haystay. Jenaraalka gaamure ee waddankaasi hogaamiye Cabdifitaax Al Burhaan ayaa hadda u muuqanaya mid ka mida guulo waaweyn oo diblomaasiyadeed iyo kuwo ammaan inuu gaaray marka la fiiriyo soo faragelinta Trump ee xaaladda Jamhuuriyadda Suudaan. Magaalada Tel Avivna kulan xasaasi ayaa waxaa isugu yimid golaha kooban ee amniga iyo siyaasadda ee golaha wasiirada iyo taliyayaasha sarsare ee ciidamada. Intii kulanka uu socday ayaa lasoo wariyey in xaalad adag oo sababi gaarta xitaa in gacan la isula tago ay dhex mari gaartay wasiirka amniga qowmiga ah ee Israel Itamar Ben Gvir iyo taliyaha guud ee ciidamada Israel ninka lagu magacaabo Eyal Zamir. Labada dhinac ayaa ku dooday xaaladda amniga iyo hanaanka wajahitaanka dagaalada waxaa laga yeelaya ballaarinta colaadaha magaalada Gaza. Zamir ayaa waxa uu soo jeediyey in hadda aysan muuqan in xaalad noocaana guul lagu gaari karo, islamarkaana marka hore ay suuragal tahay in gargaarka loo fasaxo Gaza, ciidamada Israa'iilna culaysyo badan oo haysta ay ka degi lahaayeen. Hase yeeshee, Itamar Ben Gvir oo intii shirka uu socday soo guda galay ayaa waxa uu sheegay in marnaba aysan suuragal ahayn hannaan cadow loo quudin karo, ciidamada Israa'iilna ay go'doominta sii wadaan. Hase yeeshee, arrintaa ayaa gaartay meeshii ugu adkayd, waxaana labada dhinac ay ku sigteen qayladu in xitaa ay isku beddesha gacanka hadal, sida ay ku warramayaan warbaahinta Israa'il qaarkood oo arrintan si gaara wax uga qoraya. Majalladda Alqudus oo si weyn arrintan ugu faallaysa waxa ay tilmaameen in dhinacyada mayalka adag iyo ciidamada Israa'il ay hadda si weyn isku wajahayaan marka la fiiriyo xaaladda dagaalka ee gobolkaasi. Shirka ayaa sidoo kale lagu falanqaynayay hanaanka tillaabo militari iyo duqayn adag looga qaadi lahaa kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yemen. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa si cad u beenisay inay wax tallaabo ah ku lahayd taageeradii weeraritaankii garoonka Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv ee Israel, kaasi oo shalay ciidamada Xuutiyiintu ay si adag ugu weerareen gantaal aad u adag oo hypersonic ah, islamarkaana la wariyey in Israel dhibaatooyin xoog leh ay ka soo gaartay. Ilaa iyo hadda waxaa lasoo warinayaa in qaar ka mid ah duulimaadyadii caalamiga ah ay diideen garoonkaasi in ay ka degaan. Israa'il ayaa 28 qof oo rayida ku dishay weeraro saaka ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Gaza. Goobaha duqayntu ay ka dhaceen waxaa ka mid ah halka loo yaqaano Dayrulbalax oo ah bartamaha magaalada Gaza. Kooxda Qasaam ayaa sidoo kale weerar kala hortagtay ciidamada Israa'il kadib markii ay fuliyeen iska horimaad xooggan. Waxaa lagu weeraray gantaalaha lagu farsameeyey gudaha Falastiin oo uu ka mid yahay Alyaasiin, sida ay ku warramayaan saraakiisha ciidamada ee magaalada Gaza. Sidoo kale, halka loo yaqaano Qaliil oo ka mid a Daanta Galbeed ayaa muddo bila ciidamada Israa'il waxa ay 152 guri ka raacdayeen dadkii deganaa. Sidoo kale waxa ay burburiyeen dhowr warshado ah oo wax soo saarka deegaanku uu ku tirsanaa, sida ay ku warramayaan dadka ku nool halkaasi. Dowladda uu hogaamiyey Maxamuud Cabbaas Abuumaasin ayaa hadda la kulmaysa wejigabax kale oo xoog leh oo ku aadan arrimaha dagaalka iyo sidoo kale ciidamada Israa'il tallaabooyinka ay qaadayaan. Maamulka Trump ayaa in muddaaba gacan siinaya nidaamka Benjamin Netanyahu, taasi oo la xiriirta.
Sidii loo soo gabagabay lahaa dagaalada ka taagan magaalada Qasa, shacabkana loogu amri lahaa deegaanadaasi in ay ka barakacaan. Akhyaartaynala socota ee muuqaalkii labaad ee maanta iyo barnaamijka Barrow Show inta ayuu ku dhan yahay. Inta aan barnaamijyo kale ku kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgelyo.